Wasalaamu calaa rasuulillaah. Shir guddoonka, mudanayaasha, shaqaalaha golaha, saxaafadda, dhammaan waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxa aan dareemayaa maanta doodeennani inay tahay dood ah waajib iyo xillina saarnaa, doodaha matalaaddii dhabta ahayd ee laynoo soo doortay. Waxaan ka hadlaynaa waa dadkii ina soo doortay ee codkooda aan halkan ku nimidnay ee ina soo wakiishay. Marka ay sidaa tahay, waxa qurux badan maanta oo kale inaan waxa aan qabanayno uu noqdo wax ficila, anuu sidaan qabo, ee aanu noqonin hadal. Wixii talo la soo jeedinaya marka laga reebo, innagu ka gol ahaan inaan wax dhaqaajinno ayaa qurux badan. Waxaan ognahay oon isku raacsannahay guud ahaan waddanka inay ka jirto abaar baahsan oo baad iyo biyaba isugu jirta. Sidoo kale ay jiraan xanuunno gobollada qaar, ha ugu daraadaan gobollada bariguye, abaartu dhulka way wada gaadhay. Dee Somaliland baanan matelnaa, shacabka Somaliland. Markaa waxa weeyaan inaan guud ahaan uga hadalno, gaar ahaanna meesha kolba liidata ee u baahanayno in wax laga qabto. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta xaaladdu halka ay marayso waxaan ognahay inay halkii ugu darray taagan tahay. Hooyada uur kale ama umushay ama ilmaha yaree sabigaa, qofka waayeelkaa, waxaan ognahay wakhtiga uu biyola'aan noolaan karo. Ugu badnaan 24 saacadood ayaa uu biyola'aan noolaan karaa. Waxa kale oo dhan ha la isugu yimaado, ta ugu muhiimsani waa biyaha. Marka ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay maanta waa dhiig jooji. Soomaalidu waxay ku maahmahdaa "Caycay soo dhaaftee geeska qabo." Maanta geeska qabay taagan tahay. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, inaan innagu, maadaama aan nahay golihii wakiilada ee dadkaasi soo wakiisheen ee matalayay dadkaa, inaan tallaabada ugu horraysa innagu qaadno oo aanu waxaynu noqonin hadal ee aan horta ficil samayno. Waxaan soo jeedinayaa, ma doonayo inaan isgarab taago ee waxaan doonayaa inaan taabto fikirkayga oo aan toos u dul istaago. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, $300, 82 xildhibaan baan nahe, haddii aan iska jarno wax alla waxayna yeelaysaa ma jirto, dadkana waxbay taraysaa. $300 waxay noqonayaan, haddii 82-keennaa lagu dhufto, $24,600. Waxaan ku darayaa 24,600-kaa $15,400 oo shirguddoonku ay ka saaraan bajetka golaha, xisaabtaasoo noqonaysa $40,000. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, 40,000-kaa $, sida ay sheegayaan wararka xoogaalkii, booyadda biyaha waxaa lay sheegay in meelaha qaar 2,250 dollar ay tahay, meelaha fogfog, meelaha dhowna $150. Marka laysu celceliyo ee meeshii dhoweyd iyo meeshii dheerayd laba loo qaybiyo, waxa weeye booyaddii $200 bay noqonaysaa. 40,000-kaa waxay noqonayaan 200 oo booyadood. 200-daa ee booyadood waxay noqonayaan waxtar. Waxaan noqonaynaa dad wax qabtay. Waxay iila muuqataa inay noqonayso ballamihii badnaa ee maalintii aan ololeynayna aan soo ballan qaadnay inaan ugu yaraan hal ka jawaabno. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, in waxaynu noqdo, maadaama aan ka hadlayno abaarihii, aan doonayno inaan dadkana wax nidhaahno, horta inaan innagu nafaheenna wax nidhaahno oo aan nafaheenna wax ka jarno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan soo jeedinayaa oo aan ku darayaa teenna golaha guurtida ee naag fadhiya ee aan isku dabeecadda nahay ee aan isku shaqada nahay ee layna soo wada doortay, iyagana waxaan baaq ugu dirayaa inay saasoo kala yeelaan. Waayo waxa weeyaan dadka aan maanta ka hadlaynaa waa dadkiina soo doortay, Maanta maalintii wax lala hadhayay ma aha, maalintii hadalkana maaha, waa maalintii ficilka. Taasi haddii aan halkaa ku dhaafo, waxaan soo jeedinayaa qodobka labaad. Waxaa jira hay'ado, sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, hawshan u aasaasan oo u xil saaran, sida guddi, maxaa la idhahdaa, hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka, guddida abaaraha oo guddi qarana. Waxa weeyaan inaan fariinteenna gaadhsiino. Maanta maalintii anigu fikirkaan qabo intoon u yeedhanna aan waraysanaynay maaha, waa maalintii halka ay taagan tahay aan sheegi lahayn ee aan xasuusin lahayn. Waxa kale oo aan soo jeedinayaa ama aan baaq u diraya aan uga faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ah ganacsatada reer Somaliland. Waxa weeyaan inkastoo ay yihiin dad aada u wanaagsan oo khayrka jecel, haddana maanta oo kale waxaa loo baahan yahay inay xasuustaan dadkooda oo hantidaa iyo maalka Ilaahay siiyey ay ka bixiyaan wixii lagu lahaa ee dadka masaakiintii ku lahaa. Khayr iyo xasanaad iyo ajarna way ka helayaan. Waxa weeyaan waxa uu Ilaahay yidhi markuu dadka wanaagsan ka hadlayey: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharahu mustadiira wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiila inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Maanta waxaa loo baahan yahay waa maalintii laga faa'iidaysanayey aakhire iyo adduunba. Waxaan soo jeedinayaa qodobkayga ugu dambeeya: abaaruhu ma aha wax mar uun yimaada, waa wax soo noqnoqda. Sanad hadday naga maqnaadaan, sanadka labaad way yimaadaan. Qofka bini'aadankiina waa inuu ma garanaysaa saacadaha iyo maalmaha iyo sanadada soo maraya cashar ka barto. Waa inaan u diyaargalowno oo qorshe iyo balaan cad aan ka yeelanno innaga iyo xukuumadduba sidii aan uga hortegi lahayn ama aan adliistii u yarayn lahayn ee aan u fududin lahayn dhibtan goor walba soo noqnoqonaysa. Adliistii biyo la'aanta oo kale, haddii biyaha oo kale, biyaha waxbaa laga qaban karaa, roob baa inoo daa, roobkaa inoo daa, badduu tegaa. Haddii laakiin aan inagu qorshe ka samaysanno, waxaa la samayn karaa baan aaminsanahay inaan samayno meelo biyaha inoo qabta, dhaaman, islamarkaana wakhti ina gaadhsiiya. Waxaan sidoo kale soo jeedinaya amaan ku raacsana xildhibaanadii igu horreeyey inaan Ilaahay barino. Rabbi ayaa wax qabta, isaga inaan gacmaa u taaganno. Aad baad u mahadsantihiin.
Waad mahadsan.